Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda ah mid amnigeedu wanaagsan yahay kadib maalmo ka hor shaqaaqo ka dhacday magaalada oo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka duulaya xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle ayaa gudaha iyo banaanka magaalada Jowhar ka wada howlgallo looga gol leeyahay adkeynta amniga magaalada. Xabiib Salaad Xureyste oo ah sarkaal daayar ah islamarkaana ah taliyaha hogaamiyo ciidamada Haramcadka ku sugan Jowhar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka sameeyeen caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Horta ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Hirshabelle oo markasta si dhow noola shaqeeya. Waa mahadsantihiin 100%. Soo dhawaada. Anaguna sidaad noola shaqaysaan iyo si ka wanaagsan ayaan idinla shaqeynaya haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Sidaad la socotaanba, ciidamada qaranka shaqada ay hayaan waa shaqo muqadas ah, markastana ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan amniga dadweynaha, shacabka. Wax walba oo amniga carqaladay kala inay ka hortagaan diyaarayna u nahay haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Howlgallada waxay u socdaan sidii loogu talagalay, waana shaqo markasta ciidanku ay qabtaan, waa shaqo muqadasa, waana socon doontaa shaqada haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo insha Allah. Ciidanku markasta ay howlgal galaan waxaa jira waxyaaba amniga kasoo horjeeda ama falal amniga amni darro ah oo ay la kulmaan, nooc walba ha noqdaan. Ayagana waxaa la horkeenaa markaas ama lasoo qabtaa qolada markaas awoodda iskale in loo dhiibo ama sharciga uu nafarayo. Waxaan keenaa saldhigyada iyo meelaha waxawaaye loogu talagalay. Wixii baaritaanana waxa dibaa loo sameeyaa. Waxaa ka dhexeyso wada shaqeyn aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay way og yihiin shacabku ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan in ay ayaga difaac yihiin oo markasta ayaga ay matalaan nabadooda. Si gaarana ciidanka Haramcad waxay ula shaqeeyaan dadku, waxay ogyihiin wax walba oo ayaga amni darro ku ah ama dhibaato ku ah inay diyaar u yihiin inay ka difaacaan. Sidaas darteed waxay noola shaqeeyaan si dhow, waxaynana siiyaan xogag badan oo laisku halay karo.
Dhanka kale, taliya Xabiib Salaad Xureyste ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegay inuu ku dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar, wuxuuna sheegay warkaasi inuu yahay been abuur laguna qalqalgelinayo shacabka Soomaaliyeed.
Ugu horreynta horta Ilaahay subxaana watacaala ha mahad iskale. Qof bini aadana afkiisa kuguma dhaawici karo, kuguma dili karo. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta jecel badqabkeenna iyo inta neceb intaba, qolada buunbuunisa wararka beenta, ugu horeyn aniga inaan caafimaad qabo, inaan nabad qabo, wax dhaawaco isoo gaarana ma jiraan. Ilaah ayaa mahadda iskale. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ama waxaa waaye qolooyinka pages-ka ayaga sidoo kale ayagana isticmaala, waxyaabaha ay isleeyihiin pages-ku ha ku kala kacaan ama been abuurka ah, waxaan usoo jeedi lahay inay ka waantoobaan 100% oo waxyaabahaas ay iska dhaafaan oo xaqiiqda ay ka hadlaan. Waxaas ay sheegayaan waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan ugu baaqayaa nabad iyo nolol. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo khayrka meel kastay joogaan, kuwa nabad ku noolaada ha ahaadaan insha Allah haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Reer Jowhar qaas ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay nabadda ka shaqeeyaan kana qayb qaataan xasiloonida iyo degenaanshaha iyo horumarka magaalada, si bilicda magaalada iyo nabaddu intaba ay u kobcaan. Annaguna 100% waxaan diyaar u nahay wax walba ee ayaga awoodooda ka badan ka shacab ahaan inaan ka qabanno. Ayaguna waxaan ugu baaqayaa inay nala shaqeeyaan, soona dhawaadaan gacmo furan sida ay noola shaqey jireen iyo si kasii fiican intaba.
Maxamed Axmed Diite, Hirshabelle TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.